Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qasriga dalka Masar kulan kula qaatay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo casuumad rasmiya u sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweynaha Masar u sheegay in Itoobiya ay garabsanayso Masar, wuxuuna kulanka ka sheegay inaanu jiri doonin khilaaf labada dal ka dhexayn doona. Abiy Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Masar Al Siisi hortiisa uga dhaartay magaca Rabbi inuusan dalkiisu marnaba u waxyeeli doonin saamiga Masar ee webiga Niil.
والله والله
والله والله
لن نقوم بأي ضرر.
لن
نقوم بأي ضرر.
لن نقوم بأي ضرر
للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر.
Labada dal ayaa muddo bila ah waxa ay isku dayeen inay xal u helaan khilaafkooda ku aadan biyo xidheenka Niil oo ay Addis Ababa ka dhisay xukuumadda Addis Ababa ka dhisayso webiga Niil, taasi oo Qaahiranaha ay ka cabsi qabto in ay khatar ku galaan sahaydeeda ay biyahaasi ka helaan. Biyo xidheenka Itoobiya ayaa ku kacaya lacag gaadhaysa 4 bilyan oo dollar, waxaanu noqonayaa biyo xidheenkii abid ugu weynaa ee qaaradda Afrika laga dhiso marka la dhammaystiro. Saddexda dal ee aadka ugu tiirsan biyaha webiga Niil oo kale ah Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba arrintaasi ka wada hadlayay. Sidaas sida waxa uu dhigayo heshiis muddo dheer soo jiray oo Masar ay ka helaysay qayb ka mida biyaha webiga Niil iyo wadamada deriska ah si ay u arkayaan mid ka badan intii ay xaqa u lahayd.